Tababarka loo soo xiray dhalinyarada ayaa lagu baranayay xirfado ay ka mid yihiin raashin kariska, rinjiyeynta iyo kuwo kale oo muhiim ah, waxaana ka faa'iidaystay ku dhawaad 80 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo hay-adda horumarinta haweenka IIDA ay ugu talagashay in xirfado shaqo abuur ay ka dhigtaan. Duniya Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA oo madaxda u sharaxday ahmiyadda tababarkan ayaa sheegtay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyaradan ay xirfadaha soo bareen.
Dowladdaana maadaama ay dowlad dhalinyarada mar walbaba uu ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Kheyre mar walba afka ugu dhuftay in dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aan annagu iyo asaga iyo bulshada iyo dowladda inay isla shaqaysa ay tahay, in uu bal dib u soo fiiriyo iskuulaadka farsamada, in micnaha raggan iyo gabdhahan shahaadooyinka qaatay maanta uu opportunity-ga siiyo. Waa u codsanaynaa, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, golihiisa wasiirada dhalinyaro u badan yihiin, bal in dhinacaana annaga maadaama reer Iida haddaan nahay aan xagga farsamadii u leexanay, in farsamadiina loo baahan yahay inuu kaalin ka qaato.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo Doctoresa Naciime Ibraahim Yuusuf oo ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ayaa mas-uuliyiinta hay-adda IIDA ku bogaadiyey juhdiga ay geliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
In maaragtay hay-adda IIDO ay dadka mar walba taakuleyso dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarinta, wax badan ay u qabatay. Anigoo ku hadlaayo magaca senatarada aqalka sare, Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, waxaan ka rajeynayaa maamul goboleedyadana sidoo kale in la geeyo oo saas loo tababaro. Kuwa haysta wayba haystaan, kuwaan haysana insha Allah sidoo kale.
Adigoo wax baratay haddana waxaa loo baahan yahay haati burhaanak, shahaadadaada iyo wax adiga aad caddaynaysid inaa adiga aad wax baratay. Laakiin idinka hadday maanta ay timaado hay-ad ajnabi ah ay u baahato wax baan karin karaa iyo cunto karisaan aqaanaa, shahaadooyinkiin haddaad la tagtaan kow idinkaa laydin qaadanaya, ama cusbada ku badiya ama saliidda ku badiya had aragtid. Maxaa yeelay waxaad haysataan wax caddaynayo inaad wax soo barateen. Adduunkan waxaa la qiimeynaya waa practically waxa muuqda ee shahaado ah.
Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay kaalin wanaagsan ka qaadanayso sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada xirfadaha ay ku shaqaystaan la baray.
Wasaaradda waxbarashadu waxay liisgaraynaysaa oo samaynaysaa cid kasta oo shahaado haysata baa loo furaya xafiis. Farsamo yaqaan hadduu yahay halkaasaa laga soo dooranaa, hadduu yahay muxuu ahaa cunto kariya halkaasaa laga soo dooranaa, noocuu raba ha ahaado. Waa dugsiyada tababarka markaan soo celino, farsamooyinka la soo cesho dugsiyada farsamada ardayda ka soo baxday, caddaynteeda, shahaada tasdiiqideeda wasaaradda waxbarashada iskale iyaa tasdiiqinaysa oo mar walba caddaynaysa oo lasoo weydiinaya. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa hay-adda Hiido iyo ardayda ka baxdayba. Waxaan leeyahay waxaad qabateen wax qaranku ku faano, weliba waxaad qabateen annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada shaqadii aan lahayn een xaqa u lahayn annagu inaan qabanana ay ahayd, tii baad haysaan, waan idinku hambalyeynayna.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.